Horta waan ku garab taagana.
Waa adigoo iscaddee, adigoo iscaddee, ilaa qabiilaa kaa hadal siinaaye.
War aniga qabiilga hadashiin ma qabiilna weligayga ma hadashiin. Xilguntadow, waxaan ka hadlooyaa waxay tahay dadka adigu aad hadda sheegaysa leedahay dadka dibdejin ha loo sameeyo, dadkii maatada ahay oo wax aan galabsan oo waxna samaysan karin. Dadkaas ana hadalkaas waa kaan kugu raacsana. Midda kaleeto ma ahan war sida hadda aad sheegaysid, haddii dad banaanbaxayaan, dadka banaanbaxaya waxay ka banaanbaxayaan iyo kaa sheegi doonaa, laakiin waa inay soo maraan sida sharciga ah.
Haa, ii kaadi marka, dadaan la hadlayaa, ii kaadi.
Dadkaaga la hadal adigu adoo ku jirin life aan kusoo wacaa.
Haa, kaasuna wuxuu ahaa luuqadda Abgaalo ku hadlaya, nin Abgaalo ahaa. Allow yaa ka qaada Abgaal caawa xilka, bal inuu saas u hadlo. Runtaan sheegaa anugu. Haa, nin walbaba qabiilaa soo riixaya, soo qabiilku soo riixu kusoo gala. Aniga qabiil ma ka hadlaayo. Nin walbaba ninkuu jecel yuu rabaa meesha inuu ku hayo, isagoo qabiil qalbigiisa uu ka buuxo. Anigu ma ka hadlaayo. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo xeryaha dowladda deggan. Xasan Sheekh guddi aqoon-yahanaa inta u samayso, dadka baahiyaha gaarkaa qabaa la raadsho, meel dibidejinaha loo sameeyo, ha laga naxo ummadda Soomaaliya. Intaasaan Xasan Sheekh uga leexda. Aniga Xasan Sheekh saa u taageeri jiray waa ogeydeen. Maalintii waxaan ka leexday dadka shacabka oo naafooyinkaa lagu tuntay. Xaqdarrana inaan u hiiliyo ma rabo. Ummadda Soomaaliyeed saqiir iyo kabiirna qalbigiisa caawa ku wada jirtaa waxaan ku hadlaayo. Ree hebel anoo ahna ka hadli maayo. Haddaan ree hebel ka hadlaayo oo aan nin qabiil ahay, Mahad Salaad walaalka ila dhasha waayo. Mahad Salaad ninka la yidhaha oo nisa mas'uulka ka ah waa walaalka ila dhashay. Habar Gidiroo dhan ka soo tag, halkaasaan saaran lahaa anoo taageeraya mahadkii lagu maadiyey, mahadkii Xamar nabad ka dhigay, mahadkii fiicanoo lahaan hamiin walba idin soo geli lahaa. Laakiin waa qabiilka markii laga hadlaayo waayo. Mahad Salaad habeen kasta anoo karbaashayo waa igu qosashiin soomaan, waa ku raaxaysanaysiin. Waa walaalkeedii. Aniga asagaa si kale isku hayna maahane, dhibaato kale iyo dowladdana kuma xuba. Mahad nin xunna maahana, waa nin shaqeeyo oo amnigu ka dhiga magaalada Muqdisho. Xaggaas markii la aado positifeka, Mahad Salaad magaalada Muqdisho amnigu ka dhiga positifeka markii la arko. Laakiin aniga asagaa si kale isku hayna, kabahana la dulmaraya intaa is hayna aniga isaga weligiisba weligeyba siyaasaddana asxaan male, muufana maahante. Anigii isaga dhalashadiisu meelay noo taalaa, dhalashadanada naga dhaxaysa iskuma hayno, iskumana baaba'sanayno, dhalashana ka hadli maayo. Laakiin siyaasadda caadigaan ka hadlayo, markaan ka hadlayo Mahad Salaad qabiilkiisa iyo qoyskiisa midnaba kama hadlin, siyaasadaan ka hadlay. Taas xagga soo dhig. Axmed Macalin Fiqi oo aan beenbooda u bixiyey, aniga isagu meelaan ka wada dhalanno dadku ma wada yaqaanaan. Halkaasi waxaan ka dhalanay nimanka reer Jalafka oo reer Cilmi Wardheeraha aana wada dhalay. Aabbihiisna way dhaleen, aabbahayna waa dhalaan. Aabbihiis iyo aabbahay laba ilma adeeroo runaha kala dhashay. Axmed Macalin Faqiga aan beenbooda u bixiyey. Ha, bal u fiirsa hadalkayga caaw. Niman reer Cilmi Wardheera halkaas ka noos oo reer Jalaf. Ha, haddii qabiil laga hadlayo, nimankaasaan anoo garbaha ku wata idiin imaan lahaa nin walba gab gab gab. No, saas maaha baasho. Siyaasadaan ka hadlaya aniga. Siyaasadda aan ka hadlaya inaa ila fahantiinaan rabaa. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay, xalan aan ku soo dhaarinay, halkaasaan madaxweyne ka soo siinay. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba dadka u dhaartay ku jiraan yaa lagu tuman. Xasan kama warqaba, xafiiska Villa Soomaaliya oo dhex fadhiya, laakiin niman ganacsata ah aa baaba'saday oo dullaystay dadkii. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay inaan dowladda aan sawirkeeda iyo dowladnimada muurad xumeeyaan diidayaa maahane. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaa la iisoo duuba shalay oo la iisoo dira dad laga qaxiyey meeshaan la yidhaahdo isheeg Dabdemiska. Wallaahi baan ku dhaartay oo danyar ahaa inay Raxweyn yihiin aan jeclaa dadkaas. Wallaahi baan ku dhaartay oo hooyadii buush hor jiifto, meel buusha oo cid kale marti u tahay, ay buush hor jiifto, ciyaalkii iyadiina darin ku jiifaan oo ay waxay cunaan haysan oo dad kala sii dul saaran, awalna meel ay deganaayeen ay jirtay. Dadkaasoo kale in lagu ciyaar maahan, waa dad Soomaaliyeed. Waxaasaan ka gubanaynaa. Xasan Sheekh intaasaana kala leexisay. Laakiin caawa halkan waxaan ka caddaynayaa, uma dhigmaan wax alla wax ordaaya meelaha yaacaaya. Nin nin iska dhicin kara kuma jiraan. Isagaas lugaha godanaa qof kasta iska dhicin kara. Waddankii EVC ku soo rogay, danayaan dhoofi karin, waxaan dhoofi karin ninkaan la yidhaahdo Qoorqoor, waxaan dhoofi karin Cali Guudlaawe, waxaan dhoofi karin nin walba. Ninkii dhoofo halkaas fiise ka soo dalbaa le magacaa ku soo dalbo. Markii magaciisa la arkana waa loo diidaa, ilaa online waay wixii kada waa danayaa ka dhacaysa. Ciraan dhoofi karin, hal ninoo hadda bixi kara male. EVC waddanka dhammaa ku soo rogay. Waa ogolaa siyaasadu ciyaara, Waa ogolaha in rag la iska dhiciyo oo dad la iska dhiciyo oo dowladnimada dadka la baro, waa ogolaha. Laakiin ma ogoli, aniga ma ogoli in dadka shacabkaa lagu ciyaaro. Intaasaana Xasan Sheekhna kala celisay. Qabiilna nama kala leexin, ree hebelna nama kala leexin. Nin Hawiyaa oo Xasan Sheekh u dhigmaayo caawa anoo mucaaradsanaan kuu sheegayaa, saddex magaco ilaahan ku dhaarta ma jiro oo nin iska dhicin kara. Ninkaa lagu qalqaloo carragu iska dhicin kara. Adeer, waa qaldanta, aniga waa ku toosinayaa, ninkaa taana waa kuu sheegayaa. Waddanka waxaa u qabataa haa dhowr iyo toban diyaaradood oo qumaati u kaca Soomaaliya taalla Muqdisho dhex taalla caawa, dhowr iyo toban diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kacaa Muqdisho dhex yaalla, baabuur gaashaaman oo adag oo meel walba laga keenaa Muqdisho dhex taalla. Waa ogolaha, libin iyo guul waa gaarta, laakiin dadka shacabka u naxariiso, adeer macaane. Nimanka ganacsatada ah oo bangiyada furtay oo dadka canshuurtooda ku noolaaday oo bangiyada ugu waaweyn Muqdisho ku leh oo haddana dadkii dhahaya intay halkaas intaasoo milyan soo qaadaan dadkaa nooga kici meesha, adeer macaane, ha u dirin dadka ka dhici. Intaasaa kaa codsanaa. Dadkii dhulalkii ayaka ahaa Maxamed Siyaad Barre kama liidatid. Wax alla waxa Muqdisho la degan yahay dhul dowladood oo la baxshay oo fayl loo geli jiruu ahaa oo dowladda hoose laga soo qaadan jiray. Maxamed Siyaad Barraana wada baxshay. Wax alla waxa lagu faanaayo oo Muqdisho ku yaalla dhulalkii Maxamed Siyaad Barre Wardhiigle uu ka ekaa waagi waddanka, Wardhiigle uu ka ekaa ilaa Wardhiigle wax halkaas ka rogan dhulbixinta dowladda Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barraa bixiyey. Adeer, dhulka asaga ahaa, adeer, sidii u burbursan yahay dadki inta u cabirtid oo dadki ku soo celisid degadhe, sharafay kuu noqoneen, adigana waa ku dhaqmaysaa, wasaqda lagugu tirana waa kaa haraysaa, anuguna waa ku soo garab istaagaa. Markaas bal hadalkayga caawa u fiirsada. Aniga xil guntadaa i waayi maysid. Haddaa aaminsantaha, Xasan Shiikow, dowladda social mediaha inaysan waxba u dhibi karin, adeer macaane, annaka social mediaan kugu soo dhisna. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo social mediaan ku cayrsanna. Waa waray, war ree hebelow, war Xasan Sheekh la weer, war Xasan Sheekh waa la weerar, war mirnaayaa lagu hayaa amiinkaan kulahayn oo aan ciidamada kuu dalbayna, ma adaana qasbaay mise lacagaana siinaysa? Adeer, social mediaan kugu soo saarna kursiga, adeer, saxaafadaan kugu soo saarna, adeer, kursiga macaane. Xasan Sheekh, runta inaan kuu sheego, aniga dhegaysan maayo qaaqlayaasha haddaa meelaha la soo istaagtid. Adeer, annaka qaaqlayaal maan, siyaasiyiinana. Xasan Sheekho, wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasadda markaan ka shaqaynayay, diinta Allah iga saar inaan cidna ku aqoon, iskuulaa dhegaysi haa meelahaasi mirinaaya iskuul ka dhegaysi markaan siyaasadda ku jiray oo fillada hadda joogta aniga xogaynta ka ahaa. Haa, waa kuu faanaya caawa fillada caawa joogta xogaynaan ka soo mara aniga Villa Soomaaliya. Haa, ninkaan raba aan la shaqeeyo, ilaahu ma la dhaho jamhad u ahaa, xogaynaan ka soo mara, adeer macaana. Markaas jamhada adigu waxay ahayd macallin macwis wato, waa xilligaa sheegayso kuraasta aad la soo lugayn jirto, Bakaaraha soo mari jirta waay. Okay, ka soo gudub. Dowladnimada awood yaan la isugu sheegan, dadka shacabkaana awood yaan loo sheegin. Maalin dhoweed sawirkii lasoo gudbiyey oo odagii la dilayo oo kale yaan la samaynin. Askarta waxaan u sheegayaa, dadka shacabka ka fiirsada, $200 qaadatiin. Ninka shacabka oo kula dhasho ehelkaaga dowladnimada waa dufaaci kartaa, laakiin qaabkii maalin dhoweed oo kale kuma dufaaci karto dowladnimada. Banaanbaxa aan sharciyaysnayn oo la yidhi dadka shacabkaa lagu kicinaya, dowladdaa lagu burburinayaa, adeer macaano, uma laaban karno. Jabuuti wixii nagu dhaca waa la ogaa, dadka sida la isugu baryaa waa la ogaa. Sheekh Shariifow, naga jooji. Xasan Sheekh ma dhigantid, meelaa lagaaga yeerayaa, meesha lagaaga yeerayana waa taqaanaa. Sheekh Shariifow, halkaasi waxaa rabtaa meel inta lagaaga yeero inaad Soomaaliya o dhan lagu soo dhisaa rabtaa, tuulo lagu soo dhisaa rabtaa. Xasan Sheekhna filadu rabaa inuu ku dhiso Soomaaliya o dhan. Adeer macaano, naga jooji, naga jooji. Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, anaa in adeerkay taha, siyaasadda Habar Gidirna kuma wadato, cidna kuma wadato, nin keligiis iska socdaata. Hoos hoos isku soo dhaq marka hore, adigu hoos isku soo dhaq, dadkaaga dib ugu laaba marka hore. Xasan Sheekh Wacayslu iska soo dhaqee. Ha, waagii la dooranaya Xasan Sheekh, Cadow Cali Geefo, Cadow Cali Geeso ah ninkii lacagta ka bixiyey oo keenay iyo niman reer Ow Xasana waxbuu isku wata Xasan Sheekh waagii koowaad u imaanayay. Adeero, dadkaaga la imaad marka hore. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, anugu qabiil ma rabayo iyo dhirir badni iyo waxaas lama rabo. Xabadahan maalin walba lagaa dul ridaayana, adeero, maaragtay, kama gaban karta nin dheeraatee, gurigaaga naga joog. Ha, ciidan wax kaa dhiciyana hadda garbahaaga ugama jeedo, cid wax kaa dhicisana garbaha ugama jiro. Sheekh Shariif, xabad yaan la ridin, yaan la ridin, yaan la ridin. Maalin dhowda way kugu dhacda, mar dambe yaysan kugu dhicin. Xasan Cali Khayrow, dadkaaga dhinac ka raac. Nin ra'iisul wasaare soo maraa tahay oo sharaf leh oo dadka sharaf ku dhexlahaa tahay. In adeero macaanoo dowladnimada ha ku ciyaarin. Maxaa Xuseen Rooblow, maxaa Xuseen Rooblow, ninkii ku soo dhisay oo adiga ra'iisul wasaaraha kaa dhigay oo madax maaragtay oo dadka ku baray aad la dabagedisay. Xasan Sheekhna adigaa noo keenay, asagana wuu kula dabagediyey.
Nin walbaba dhiishuu cugtuu caanaheeda cabaa, Soomaalida ku maahmaada. Xasan Sheekh markii aa keenta qaabkii aa Farmaajo ula dhaqantuu kuula dhaqma. Adeer, naga fariisadee. Dadka hadli yaqaana xataa maahide, dadka hadli yaqaana xataa maahid. Maxaa Xuseen Roblo oo cod kale xataa maahid. Runtaa caawa idiin sheegaya, naga fariista meel kulligeen. Haa, dowladnimada yartaa aan haysanaha ku ciyaarnina. Xasan Sheekhna dardaarnaa caawa u dira dadka shacabka oo baahiyaha gaarkaa qaba oo nimanka ganacsatooyinka tuugada lagu dhex daayey oo dhulalka gadanaya. Ma haysan doonaan, ninba ninaa ka dambayn doona, mana haysan doonaan. Waa ballan iyo axdi Ilaahay. Dhulalkaas ayaka ah oo sharci darrada lagu qaatay, haddii la dhisto oo guryo laga taago, in ayakana lasii dumiyaa. Waa ballan iyo axdi Ilaahay. Haa, ayso maanta lacagtiinna intaad intaasoo lacag ka baxday aa ku cayrtoodaan. Waa ballan iyo axdi Ilaahay waay. Ka dheeraadaa idin leeyahay. Noolaysatadan socota jooji. Xasan Shiiqow, dadkiina waa kugu dirtay, ummaddiina waa kugu dirtay, dadkana waa kaa hor keentay. Haa, ninkaan la yidhaha, ninkaan la shalay maxaan ku cayrsanayna? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma qabiilaan ku cayrsanayna? Maye, waxaan islahayn dowladdu xoog rabaa inuu ku qaato, waa nin rajiib camal ha islahayn, askaruu dhisanayaa, dowladnimadu xoog ku qaadanayaa, waxaasaan lahayn, soo maaha? Maantay odayaa noqday, waddanka in lagu ciyaarayaan arkay. Haddii Sheekh Shariif iyo ninkaan le ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan oo siyaasiyiin, Xasan Cali Kheyro isla taagan iyo Maxamed Xuseen Rooble ay taagan yihiin banaanbaxaan qabanaynaa, ciyaalkii foodada ahaayo guryaha laga, ciyaalkii magaalada Muqdisho jooga oo weeradii aan banaanbax ku qabanaynaa, guri walbaba daaqadda ha laga jebiyo, hoteel walba ha lagu tunto, hala billiqaysto, adeero uma noqon karno dee. Banaanbax nabada oo dowladda geesaha ka socota waa la qaban karaa, laakiin mid foodaa lama qaban karo. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Allo caawo si fiican ma u taliyey anigu.